Kulan ay dhowaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ay ku yeesheen qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku mideysan Golaha Mustaqbalka ee ka soo jeeda beelaha Hawiye, ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad iyo heshiisyo muhiim ah oo la xiriira sida loo wajahayo dowladda hadda jirta marka uu dhammaado muddo xileedkeeda. Wararka laga helay kulankaas ayaa sheegaya in xubnaha mucaaradka ay si gaar ah diiradda u saareen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo suurtagalnimada muddo kororsi, iyagoo ka digay tallaabo kasta oo sharci darro ah oo arrintaas la xiriirta. Ilo xog ogaal ah ayaa xaqiijiyay in siyaasiyiinta ay ku heshiiyeen afar qodob oo muhiim ah, kuwaas oo ay qorsheynayaan inay ku wajahaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay dhacdo isku day muddo kordhin ah. Qodobada lagu heshiiyey ayaa waxa ay kala yihiin: 1. Mucaaradka ayaa isku raacay in shirweyne ballaaran lagu qabto magaalada Muqdisho bilowga bisha May, kaasoo la doonayo in lagu bixiyo digniintii u dambeysay iyo talooyin loo jeediyay madaxweynaha. 2. Waxaa si buuxda la isugu raacay in haddii la gaaro 15-ka May iyadoo xaaladdu ay sidan tahay la qaado tallaabooyin la mid ah kuwii Badbaado Qaran 2, taasoo muujin karta cadaadis siyaasadeed iyo mid amni. 3. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ee ka soo jeeda Muqdisho ayaa isku raacay in awoodda iyo ciidanka loo qaybiyo afar aag, iyadoo hogaamiyayaasha kala duwan ay hogaaminayaan dhinacyo gaar ah. 1. Shariif Sheekh Axmed hal dhinac, Xasan Cali Kheyre dhinac kale, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhinac wadajir ah, Cabdiqaadir Cosoble iyo Cumar Filishna dhinac kale. Qodobka afraad, waxaa sidoo kale la isla meel dhigay habka loo heli karo ciidamada iyo dhaqaalaha ku baxaya, inkastoo faahfaahin arrintaas dheer aan weli la shaacinin. Isku soo wada duuba, mucaaradka ka soo jeeda beelaha Hawiye ayaa u muuqda kuwo markaasi si weyn isu abaabulaya, iyagoo qaarkood ka fikiraya inay awood ku bedelaan jihada siyaasadda dalka haddii ay dhacdo muddo kororsi lagu muransan yahay. Si kastaba, waxaa jira shaki ku saabsan sida qorshayaashan u saameyn doonaan guud ahaan siyaasadda dalka, gaar ahaan marka la eego mowqifka musharaxiinta iyo maamul goboleedyada sida Puntland, Jubbaland iyo qayb ka mid ah maamulka Galmudug.